Marka horta istaahiley waxaa waaye dad badan adigo taageerayaashaada way sii bateen. Macnaha dagaalka markii lagugu sii qaado waaba sii badanayaan taageerayaashaada, ma fahanti?
Sax.
Dadkan hadda ani dad badan oo waxaa ila soo xiriiray rabaan inay meel kaa saaraan, laakiin adig go'aanka adaa iska leh, ma fahanti? Dacwo inaa bannaanka lagaa mariyo oo bannaanka ay kaa maraan dadaa hadda u taagan. Waa la fiirsadaa lifekaaga, waa lagu jecel yahay, Soomaali dhanaa ku jecel. Hadda habartii xalay kugu dhegganeed iyo habro badan ceebaa ka raacday, fiyuuskaa lagugu heestaa. Halkaa nin oo candhaana waa ninka fiyuuskan ku daba taagan ay daba socdaan. Marka
Maya, maya, horta walaaltayow ila hadal. Candha candha aftaa ku tahay candha waxaa ta daran ninkan ciwaanadeedii haysto ee amoore la dhahayo baarliin ku nool ee ama ciwaanadeedii isticmaalayo ee maaragtay ciwaanada 30 30 minid u soo delaayo ciwaanteydii anoo u jeedo. Xataa TikTokta martuu xirin, martuu xiray iga sharciga iga furtay oo xiray uu igama harine. Wuxuu sameynayaa maaragtay minid minid buu intuu u soo dara buu bareefad gelinayaa ciwaantii, ma darata saana fiidiyooyo u soo dhigin, maadaama leefta layga xiray oo daayar layga ribooday oo calaamad gaduuda ay leefta iga saaran tahay. Leeftana dee leef weyn oo maaragtay 300 oo follow uu haystay oo dee maaragtay views hore views badanna uu haystay oo dee fiidiyooyo inaan soo dhigo tasoo horjeedaa. Waayo fiidiyooyo haddaa soo dhigo waxaa laga yaabaa ninka TikTokka ama shiineysta inuu ii naxariisto oo dee maaragtay tuduudtaas xataa layga qaado, ma fahmaysaa? Marka intaasuu diidan yahaba. Wuxuu sameynayaa ciwaantii wuu haayaa, ciwaantii buu maaragtay passwordkiisa iyo Apple ID-giisa iyo wuxuu ku samaysan yahay haayaa, gacantuu ku haayaa, telefonkiisa uu uga daaran yahay. Wuxuu sameynayaa marka wuxuu video haddaa soo dhigo wuxuu sameynayaa ciwaantii buu intuu talo ila isticmaalo oo wuxuu tilinayaa bareefaad sidii maaragtay xaasinimo yacni racfaan oo ani aana dhiiban oo dhiiba. Waayo ani racfaan waxaa is dhahaa ha dhiibinaa is dhahaa, hadda sharcigaada la sugaa is dhahaa, sharcigan kuu xareysan la sug, maalinteed kuu qaadataba heshaba la sug. Taaladii ay tani igu dhagan oo tarmiin soo qabsay dhahayaan cadaantii, dadka cadaanta ah, security wixii dowladiiba security ta soo sotee. Marta ala hadasho aad tiraahda ani dowladdaa u baahanahay oo islaandartaa u baahanahay, waxay ku leeyihin caddayn tarmiin qabso. Marta Xasan oo aniga dhibaata ay haysato Ilaahay ii fududeeyo, ma faham.
Ma ilaaha kuu fududana. Midda kale TikTok adiga waa ku ogyihiin moogta in dhib lagugu hayo. TikTok xataa way ku ogaadeen moogta shiineeska.
Oo sidee igu odaadeen?
Iyo habeen kasta lifekaaga way fiirsadaan maahano, dadka maamulkaa ku ogaadeen, dad Soomaali kalea u sheegeen saa maqlaani. Macnaha meesha weli ma tegin miya?
Gurigiyaa u socdaa dee, gurigiyaa u socdaa.
Okay, TikToka masaajid ma kuu soo dhaceen oo ku dhahayo waa ku caawinaynaa, gaalo badanaa kuu soo qortay, ma fiirisid miya adi? Asaa kaa xiraa umalaynaa.
Maya, xalaan la hadlay markaasay ugu dhaheen maxaan taa caawinaa, maxaa laatira sidii baaba radfal qabanaya soomaana, sidii baaba racfaan qabta soomaa.
Waa kaa hor dacwoonaa miya asaga marka?
Haa, ciwaantii oo gacanta ku haya adiga inay fahamtay isku day.
Ah, wallaahi dhibaato.
Ciwaantii buu ku jiraa dee, taleefonkana uu iga tacsan yahay.
Hadda haddii asaga oo booliska ogaado waa la qabanaa moogta, dembi waaye qof kale ciwaankiisa inaa haysatee. Jarmalka laakiin saas kama jirtaa umalaynaa. Walaa dhib waa walaa. War gabadhan waa ujeediin dee, waa la gardaran yahay.
Xasanoo hadda lay qof iyo isku aaminin, hadda haddee soo gadato ee ciwaan samaysato le, hadda dadka qof iyo aaminin, hal faraheeda iyo aaminin.
Maya, hadda sharciga markay soo qaadato ayada sharcigeeda ayadaa gacanta ku haysanayso, qof dambe uma dhiibayso mabiilkan lacag.
Sharciga waa soo bixi lahaa, tarmiin qabsale buu ku leeyahay stress.
May wuu kuu soo baxaa insha Allahu tacaala, saf kale waaye. Mabiilkan waa iska gede, mabiil kale gadani.
No.
Hee.
Email baa laga diraa, email baa laga diraa. Ninkaan emailada gacanta ku hayaa door walba iga tirtiraa waraaqadaha dowladda soo moodi oo ii soo diraa.
Dadaa waxay dheheen waa laga bedeli karaa emailka, ma la bedeli kara miya? Beentood miya?
Aboow, inay fahamtay isku da haddii la bedelo Apple ID-gii u haystaa wah wuu helayaa daatadii.
Wallahi ma soconayso marka, dhib waa.
Ninka cunsuri waaye.
Apple ID-gani Apple ID cusub qofkan hadduu samaysan lahayn dhibaato kale waa miya? Ma la samaysan karo?
Waa la samaysan karaa, laakiin caddaynta sidoo ii taray inaad tusaa rabaano. Hadda taleefonkayga hadda caddayntiisa dhan sidoo ii taray iyo wuxuu ila isticmaalay screenshot waa ta wada qaatay. Hataa dee aan taleefon ta wada bixi isdhaho wixii kugu jiro boolista ku dacwey lahaa, nintaa dacwada furan lahaa, wixii baa baxaayo. Marka taleefon cusub aa raadsanaa, taleefontan oo saa iiga jabsadan waa haysanaa.
Wax laakiin wax maku isticmaalaya taleefonta cusub soo tataan dowladda iimayladaasaa siinaa, laba iimailaa samaysanaa, midna dowladdaa siinaa, midna anaa dee afaarahayga marta Apple ID intaa samaysta ma darata.
Sax.
Iyo taleefon cusub saasaa sameyn rabaa, iyo TikTok cusub iyo Iyo maaragtay iyo WhatsApp iyo Snap cusub haddii kadib nolol cusub.
TikTok cusub ah. Laakiin Maya, hadda xataa TikTokyo cusub waa haysataa maahano?
Wixii dhan asaa gacanta ku haya ayaa Ilaahay yaqaan. Hal beebalay ku wada samaysan yihiin waxaasoo dhan. Ay, Hal eebal dhihi.
Abaay.
Ma raba marta wax leela wada ogyahay. Haddii kadib taleefon cusub, beebal cusub, waxaasoo dhan aa samaysan rabaa. Haddii inay fahantaa rajeynaa.
Laakiin hal mid dadka dhan waxay fahamsan yihiin Istaahil maanta hadday soo furato GP in loo imaanayo. Taas Soomaaliya oo dhan aa isku raacsan.
Xasan Jeesow, gabadhan wax kasta ay furato Apple ID-geedu haya, ma fahantay? Maxay u baahan tahay new phone, new Apple ID. Markaas kadib ay dacwo geli kartaa. Hadda ma hadli karto because hadda wax kasta ay furato Apple ID-gan wuxuu anay yes dhahdo waa asaana haayo.
Isku raya, isku fikradaan ahaanay adi waa runta.
Haa baayo, hala follow gareeya haddii mid cusub soo gadato mudka igala baayo.
May. Inay fahamtay Isku dahe abaayo, fikradeydii aa ila raacda waa sax. Waxaa u baahanaha taleefon cusub iyo Apple ID cusub because taleefanadan haddaan oo Gmail talata samayso isdho Apple ID iyo wixii dhan oo hayaa wuu la soconayaa. Ma raba markaan taleefon layla isticmaalayo, ma rabo mafahan.
Hadday dacweyse Xasanow, way asaa ka sargareynaya ilaa qofka wuu kula haayaa. Wixii soo dhaco asaa tirtiraya, wixii soo dhaco asaa ka sargareynaya. Faham, ma fahamti?
Maadaama ay ballan suubso ku dhaheen abaayo, teleefon yaroo iska raqiisa soo gado, email furo, ballanta suubso, teleefonkaas wax kasta oo privateka ka suubso, Apple ID-gan iyo teleefonkan iska ilow, ma fahanta? Istaag walaa waa gabar fiican, hala support gareeyo. Waa la dulminooyaa, Ilaah baa ka weyn raggan waaweyn oo afka ku dufta leh gabadhan maskiinta ah.
Midaan kuu sheega Habaryar, habaryare.
Ku soco, ku soco.
Horta waxaan kuu sheegay anaa hadda wallaahi bilaa taleefon cusub waa gadanayaa, email cusub waa samaysanayaa, laakiin hadda problemta iigu weyn ay haysto waxaa waaye ina oo dee maaragtay taa niyo dadkan cadaantan Jarmalka termiinkan qabsaa ciid igu dilowno iradii ay iga celayaan. Waxay ku leeyihin email dirso oo ta emailadii nintaan asaa gacanta ku haaya. Haddaan termiin qabsado oo inageyse emailteyda haddaan wax ka tirsado dowladda u diro codsi, nintaan hadduu rabo wuu tirtiraa dee ilaa wixii asaa haaye.
Fiiri istaahiley, Taleefon yaroo $50 gado oo smartphone ah, email cusub suubso, tarmiidka suubso, howlahaaga qabso, ninkana sharciga la ful.
Dhib weyn waa.
$50 mid oo smartphone ah wax kasta ka qabsan kartaa, habar yar, maqle ka emailkaaga iyo wax taleefonkan oo Apple ID-giisa lahaayo waxna ha ka suubin. Iyo wixii kuugu jiraa ka naxaysidne ka tir haddaa lala degin. Email cusub, taleefon cusub raqiis oo smartphone oo $50 gado, kabacdi ninkan dagaal ku qaato.
Adi taleefontaa tadana qiimihiisa xataa tale taleefon $50 tada ku teh.
Yacni ay use garaynaysid for short time because teleefonkaaga kale waa cusub yahay, soo maha?
Maxaa taa tale waxaan tadana adi taleefon tada adiga $50 tada iyo $100 raqiis
Okay, midkaa doonta gado. Fiiri, midkaa doonta aniga easiest Hay, waa bilaabatay, waa bilaabatay.
islaanta iga tuurniyo Xasan way qaldantaa. Maxaa ka tale afaarey?
Waa ure, waa saxdee, afaaraheeda ka baxdee, waa qalad waxaa ku dhaqmayside. Maxaa qaldan? $50 gada iyo maxaa keenay? Waa istaag. Ani haddaayan waan ii sheegay, war afaaraha Istaahil iskaga dhammaada, mudka gala. Qofka haddaa la fahamtiin la fahma bes, laakiin ma fiicna inaad aadiin kan yeel kaas yeel. Istaahil waxay yeelaysa iyaday u taallaa, go-aankeeda ayadaa iska leh. Haa, laakiin waa og yihiin dadkan, qof aan ogeyn male inaa qoftaan Istaahil laga heesto Apple ID-go ka heestaa. Ninkan waa nin xanuunsan, waa nin balaayo ah, xaasid ah, siday isku dabarleed iyadaa taqaano, ma fahanti? Nin tuurles u seexda asaa yaqaanaan lahay. Haa, marka waxaan waa iska caadi hay oo helaayo fiyuusba hadduu qofka asaga la socdo fiyuuska iyo ayada walaalo waay. Istaahil iyo fiyuuska mataano waay, meelay kasoo wada bixin. Ninkii kanaxayo iyo kii ku jeclaahayo aday kuu taalaa. Hallay falowgalayo qof ma dhahdo, hallay fiirsado qof ma dhahdo, way soo galee dadkaa sheergaraynaa. Ani laba beriya Istaahil iyo maanta saddex waa arkay, dadaa ay weydiinayo, waxay u maleeyaan Istaahil inaan waco, telefoon u diro. War waxaan dhahay Istaahil.
Suga live markayso goormay soo gelay, goormay iska suga. Nambarka u dambeeya ee kasoo gasho aa artiin flow dhaha. Nin saasaa jiri jira oo Ruush ahay, adduunka oo Ruushka oo caanka ahay. Wuxuu ka soo galaa maalin kasta mid cusub, horaa laga follow garaynaa. Maxaa keenayo? Waxaa keenayo caannimada qofka iidaa u dhalatay. Waxba ha qoslidina. Haa, Istaahil maanta qof Soomaali ugu caansan maa jiro TikTok. Maxaa dadka qaar ila oynayaan? Maxaa habeenka u mudaaharadaysiin? Maalinta maxaa u mudaaharadaysiin? Maxaa la qaylinaysiin? Istaahil ka dhammaada. Istaahil waa qof magac leh, ka dhammaada. Hadday inay baahnayn waxba ka dhaca si toos ah.
Hadda waxaa la dhahay waqti soo qabso, yacni moocid soo qabso. Haddii hadda qabsato xataa waa lala heystaa, waa laga tirtiraa. Marka hadda magaalada intay ka bixin way ku qasbantahay inay telefoon intay gadato, waxeeda kala samaysato. Ilaahay garabkeeda ha galo, wax kaloo dhahna mana balaayaa daba gashay.
Maya, laakiin dadka Jarmalka jooga hadda, Axmedow, ninkan Axmed aa Jarmalka jooga xafiisyada ka shaqeeye, see loo qofka oo u aadi karaa asagoo waxba samaysan? Axmedow, see u samaysanay mawcidkii wuu helaa. Ninaa saas Camar boostada ii istaagi jiraan, boostada imaanayso qaadana waa iga jeexjeexa, ilaa ma ogi boostadaan sugayaa mogta.
Wallaahi taasaa ugu daran, waa sidii oo kale hadda gabadhaan haysato. Hadda hadday waqti xataa qabsato, Fariinta hadday usoo dhacda xataa waa laga tirtiraa, ilaa waa lala haystaa telefoonka.
Sidii oo kale oo email laga dhiga waa.
Ma fahanta hadda?
Haa.
Laakiin
Dhibaatadaasaa taagan.
Laakiin Xasanow, iCloudka oo taleefankii hadda haysato iyo iCloudkii taleefankii hore hal xaba mu isku yahay? Su-aashaas ma la weydiiyey? iCloudka taleefanka hadda ee haysato iyo iCloudkii taleefankii 13ka ee sheegaysay labadaba hal wax mu isku yahay labada taleefan oo two different way? Because every haddii kan cusub oo iCloud cusub u yahay, way ka kan waxba ka qaadi karaan waxa cusub ay furan doonto. Laakiin haddii kii hore iyo kan uu isku xiran yahay, markaasaytu waa inaa find iPhone iyo wax ku raadsataa, wayna ku dacweyn kartaa markaas.
Cusub waa isku mid abaa, waxaa dhan waa isku mid.
Marka waa ku dacweysan kartaa, madafakariintaanayta iska dacwee xoolahaaga dee
Ma dacwo ma soconayso.
Intaana dacweyn horta ila hadlaha, iska qaylinina, dacwadu ha Intaana dacweyn sooma ah inaan taleefon cusub raadsado oo lacag raadsado, taleefon cusub aan ku iibsado, haddii kadib PayPal iyo email iyo waxaan walba aan samaysto.
Ha inoo sheeg. Ha inoo sheeg.
Apple ID u haystaa. War ayadoo dacway qoray isla marka waa tirtiraa. Maxay dacway kartaa marka dacwad markay imaato? Wuxuu leeyahay waa ka baxay.
Apple ID
Haye.
Taleefankan dhanba marka wuxuu u taray male, Apple ID-ga ku xiran. Waa runteed. Markii anaa taleefon hadda guriga ii yaala, Apple ID-giisaa hilmaamay, 13 Pro Max waa halkaasuu iska saaran yahay, wuxuu taray male. Marka waxay samaynayaan
Dacwada fiiri, dacwaa qori maahano. Waxaanba dhahaaba beenaan sheegaya haddaan rabo, waaba kasii daran tahaybe, ama waa ka tirtira, asaaba abiil qaadanaaba. Xalay ma arkeyno video aan hayo hadda oo la iisoo diray.
Asagaa biil qaadanaya, waa arkay.
Xalay 8 saac iyo 7, 8 saac iyo 24 daqiiqo oo dacwo qaatay, 9 saac, 9 saac 45 haddana dacwo kale qaatay. Iida ma oga ka asaa tirsanay.
Laakiin waay waxaa la rabaa in la weydiiyo horta. Taleefon way gadanee gabadhan, nolosheedan hore usii soconee. Taleefonka iPhone horta meeqaa la gadaa asaga sidiisaba? iPhone ka hadda haysato 16 Pro Max waay, soo ma? 16 Pro Maxka marka meeqaa la gadaa? Inay kaa soo gadato la oga baxaysaa ciilkaani. Wax walba waxaa looga baxaa
Ma la ogaan karo waxaas, iyada la ogaan karta, anaka ma ogaan karno waxay uga baxayso.
Iyadaan weydiinaynaa iyadana.
Lacag ma rabtaa?
Iyada kaartadeeda iyada u taala.
Qandaraaska kusoo qaadan karaa, sharciga hela mumido.
Ha soo qaada abaayo.
Geeyaa ta badane oo u yaryareeya oo sheetaysa.
Haa, saa samayso.
Aamus walaalay, adi yaray aamus, gabar sure.
Haye bal.
Warqadda sharciga aamus waxay abaayo.
Haye.
Warqadda sharciga inaa u teeyaa ta badan mumido.
Yaalo.
Lacagay rabtaa, lacagay rabtaa, lacag ma rabtee istaahile ka dhamaadano. Sharcigay haysataa, warqadeeda sharcigaa ku filan, way kusoo qaadan kartaa. Maxaa ka khaldan dadka horta?
Yaa dhahay lacag rabtaa hadda?
Jaahiliin.
Lacag rabtaa maa la dhahay?
Dadkan Jaahiliinta waaye, haa.
Maya, warqadda oo talaashada oo sharciga ee dhiigi